Ma ogtahay in saddexdan cunto ay isku beddelaan sun haddii la geliyo ambaba ay ku raagaan tallaagada amba fridge-ka? 1, toonta. Weligaa toon aan diir lahayn ha ku ridin tallaagadda, sababtoo ah isla markaba way xumaan doontaa. Xumaanshahana waxaa sababa kansar ku dhaca toonta. Haa, waa sidaad maqashay, daawade. Haddaba dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in heerkulka hooseeya uu sababo koritaanka bakteriyada loo yaqaano Clostridium botulinum, taasoo sida unugyada kansarka. Sidaa awgeed iska ilaali inaad toon aan diir lahayn ku ridda tallaagadda. 2, basasha cas. Basashu sideedaba uma adkaysan karto heerkulka hooseeya. Haddii aad tallaagadda ku riddana, waxay u xumaan doontaa si ka dhaqso badan sida dabiiciga ah. Waxaana badanka arrinkan sababaya dadku markay basasha laba u kala gooyaan ee qaybna isticmaalaan, qaybta kalena tallaagadda ku dhex celiyaan iyadoo bilaa dabool ah. 3, sanjabiisha. Sanjabiishu haddii aad ku riddo tallaagadda, isla markaba way xumaan doontaa iyadoo wakhti badan aan qaadan, waxayna xumaanshahaasi sababi karaan in keliyaha iyo beerkuba howlgabaan oo ay shaqada joojiyaan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, midkii ayaa kaa yaabiyey? Qaybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.